Waxaa weeyaan go'aamada la qaata waa go'aamo, waa laba dhinac: tanoo investmentiga dekedaha iyo tanoo ciidanka ah. Waana laba qodob oo taabanaysa amniga qaranka taabanaysa, because dekedaha waxaa la dhahaa waxay taabtaan amniga qaranka oo arrimaha ganacsiga dhaqaalaha la xidhiidha. Waxa badanaa maamula dowladahana federaalka maamula. Federaalka waxay maamulaan airportyada, iyagaa la rabaa inay maamulaan dekedaha, iyagaa la rabaa inay maamulaan xuduudaha. Ma fahantay? Waxyaabaha waxaa la dhahaa waxyaabaha strategiga way ee taabanaya amniga qaranka. Idan in marka la yidhaahdo Imaaraad arrimahaas ka joogso, amnigani baad khatar ku tahay, ciidan aadan anagu aanu maamuleynin ama ciidan ay wasaaradda gaashaandhigga ayna ka warhaynin, khatar waay. Dekadihii qaabka u maamulaysa waa qaab keenaya in dalka uu kala tago, ma soconayso, ma aha qaab oo kobaca ma aha. Marka ilaa iyo hadda yani waxaa weeyaan Soomaaliya way sariiginaysaa. Yani labada qodob oo hadda aan kuusoo koobay waa laba qodob oo ay qasab tahayba, lagama doodi karo, totally lagama doodi karo.
Waayahay.
Laakiin arrimihii kale lama taabanin. Diblomaasiyadii weli way jirtaa, xiriirkii macnaha waxbarashadii hadday noqoto, ganacsigii caadiga ahayd hadday noqoto, waa la isku xidhan yahay weli. Waxaa weeyaan midna aan kuu sheegi, Soomaaliya waa meel istiraatiiji ah oo aynan Imaaraadka ku khamaari karin inay xiriirkooda ay haleeyaan. Waana midda keenaysa markii ay Soomaaliya qaadato go'aamadeedan inay Imaaraadku ay shib dhahaan, inay Imaaraadku ixtiraamaan, inay Imaaraadku aynan go'aan aynan inay xataa dood keenin. Waa arkayay dad aan ku hadlaynin dowladda Imaaraadka inay arrinta reaction ka sameeyeen oo ay media ka hadleen, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda marka la fiiriyo go'aamada ka soo baxday, qaabka u shaqeyn markaad fiiriso ay uga falceliyeen Imaaraadka, waa qaab taxadar la waayo. Macnaha Soomaaliya lama sii waxayn karo,